Maxaad noogu eedaysa inaan culuwi inkirna? Miyaanay alaysa hada iftiraa wa buhtaan? Miyaanay been abuurad ahayn? Been abuurad ka hadashaaciro ku samayseen miyaanay dembi iyo dulmi ahayn? Miyaan Ilahay idiin qabsanayn subxaana wa tacaala? Marka waxaan leenahay Ilahayna ka baqda, dhallinyaratana runta u sheega.
Mar haddii culimmadii ashaaciradu ay sidaa u hadlayaan, yani sidaa sheegayaan, iyaguna ay ku eedeynayaan inay yani culuwgii ay diidan yihiin, bal labada arrimood saa la isku waafajinaya?
Marka waxaa la yidhaha hal ku diidaysa ama hal ku diidaysa geeday ku xoqota ma weydo. Meesha nimanku uma socdaan culuwige, jiha kale oo insha Allah aan ka hadli doono ayay rabaan in la qiro. Jihadaana ayagaba yidhi waa jiha aan jirin. Laakiin cilmi kalaamka ashaacira isticmaasho, Ibnu Taymiya lagu ammaanayo, Ibnu Qayim lagu ammaanayo, waa cilmu kalaamka mamduuxa ah ee kitaabka iyo sunnada waafaqsan. Waxaa la isku haystaa waa jiho iyo makaan. Yacni jihadu waa xagga sare oo kor ah iyo boos in Ilaahay la yidhaha halkaasuu Ilaahay jooga gaara, iyo maxay ahayd in la yidhaha carshigu ku dul sugay ama uu ku fadhiya. Laakiin wax culuwiga diidan ma jiro. Inta maasha la isku haysto horta waa marka halkaas.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida daafaheeda, kusoo dhowaada qaybtii saddexaad ee wareysigeennii uu martida inoogu ahaa Sheekh Xasan Ulbisri. Sheekh Xasan, ugu horreyn kusoo dhawow Dayba TV.
Aad baad umahadsantihi Sheekh Bashiir iyo Dayba TV. Ee kulankan iyo kulanadii hore waa idinku soo dhaweynaya mar kale. Aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay Sheekh Xasan, su-aasheena koowaad aynu ku bilaabayno xalqadeena saddexaad ee wareysigeena waxa weeye, waxaa la sheegaa culimada amba la dhahaa culimada ashaaciradu waa mutakalimiin amba waa ahlulkalaam. Marka magacaasu bal ma ammaanba mise waa cay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan islaamaynaa bulshada muslimiinta meel kastay joogaan. Allah barakeeyo, inagana Ilaahay subxaana wa taala hayna barakeeyo. Su-aasha haddaan usoo noqdo, kolley xalqadeennii horun bay daba socotaa. Sida aad sheegtay Sheekh Bashiiro, waxaa dhacda in badan marka jaanibka wahaabisamku weliba inta badan ay hadlayaan ama culamada Ahlusunna Waljamaaca al ashaacira ay naqdiyayaan, inay inta badan yidhaahdaan waa ahlulkalaam ama waxa ahlulkalaamka qaba ama waxaas waa wixii ahlulkalaamku ay lahaayeen, ayadoo inta badan ay u dhigayaan ahlulkalaamka ama cilmulkalaamka ama dadka kalaamka loo nisbeeyo yacni sifatu damin ama sifa cay ah ama tilmaan cay ah oo markaa ay noqonayso. Guud ahaan markaan masalada ka jawaabayna, markaa guud ahaan hortu cilmulkalaamku waa laba qaybood oo kala duwan. Dadka ahlulkalaamkiina sidaasoo kale sidaas iyaguna laba qaybood u noqonayaan. Cilmulkalaamku marka laga hadlayo waxa weeyaan adilada caqaa'idka ah oo isugu dhex jirta adiladii naqliga ahayd iyo in lagu xoojiyo adilada xujooyinka caqliga ah ee kitaabka iyo sunnada waafaqsan in lagu xoojiyo oo qofku uu isticmaalo oo kitaabkii adiladii nusuusta naqliga ahayd isagoo isticmaalayo oo markaa daliishanayo oo ay horun iyagu hogaaminayaan, inuu adilada caqliga kitaabka iyo sunnadu ay aqbalayaan ee waafaqsanna uu ku xoojisto. Taasaa cilmukalaam laga wadaa. Guud ahaan marka la eegaya markaa cilmulkalaamkaasu laba qaybood buu noqonayaa. Cilmulkalaamka qayb wuxuu noqonayaa cilmulkalaam madmuuma ama caayan ama ceeba buu noqonayaa. Cilmulkalaamka qaybna wuxuu noqonayaa qayb ammaanah oo wanaagsan. Cilmulkalaamka madmuumka xun ciddii qaadata ee ku camal fashaa waxay noqonaysaa dad ayaguna ahlulkalaama oo madmuumiina ama caayan bay noqonayaan. Cilmulkalaamka kitaabka iyo sunnada waafaqaya ee wanaagsan qofka isticmaalaana cilmulkalaam mamduuxa oo ammaana oo cidda ku sifaysan ammaan ay ku tahay buu noqonaya. Halkii hore weliba aan ku noqda cilmulkalaamku waa adilada caqliga oo adiladii naqliga ahayd lagu xoojiyo oo la isticmaalo. Firqooyinku markaa laba qaybood bay ugu qaybsamaan. Qayb xujooyinka caqliga ah isticmaasho cilmulkalaamka ah oo kitaabka iyo sunnada ka hormarisa, sida muctasiladii iyo jahmiyadii iyo wixii la midka ah. Hadduu qofku markaa cilmulkalaamkiisa ama adilada caqliga uu isticmaalayo kitaabka iyo sunnada uu ka hormariyo oo uu ka dhigo kitaabka wax asaga la hogaaminayo, cilmulkalaamkaas waa cilmulkalaam madmuuma, cidda qaadatana waa ku sifaysana, waxay noqonaysaa cid caayan. Laakiin cilmulkalaamka kitaabka iyo sunnada waafaqaya, adilada caqliga ee lagu xoojiyey oo culimmaduna in badan ay isticmaalaan meel kastay joogaan, kitaabka iyo sunnadana waafaqaya, waa cilmi fiican, culimmaduna waynagu booriyeen, waana laysku ammaanay. Cidda ku sifaysanna waxa la waa cilmi, waa cid lagu ammaano, sifa alma amaana bay leedahay. Dadka markaa guud ahaan cilmu kalaam markay maagayaan sidaa guud u wada caayaya, waxaa ka horeysa horta cilmu kalaamka inay fahmaan qaybaha uu leeyahay fahmaan. Waxaa kalaamka markaas wanaagsan ee adilada caqliga naqliga la jaan qaadaysa, naqliga waafaqsan, culimmadii salafku way ammaaneen, dadkii ku sifoobayna way ammaaneen, dhammaantoodna culummadu way ka hadleen. Bal iska daa xataa dadka lagu ammaanay waxaa ka mida mutakalimnimada ama cilmukalaamka Ibnu Taymiya dadka lagu ammaanay ka mida, Ibnuqayim baa ka mid oo aimada wahaabida ay cuskadaan ka mida. Sidoo oo kale Ibnuqayim baa ammaanay oo kala qaaday cilmiga saa u kala qaaday. Imaamu Shaafici markuu ka hadlay, Imaamu Albayhaqi baa kala qaaday.
Nuquusha culummadan insha Allahu tacala qayb ka mid aan qaadan doonaa. Tusaalahaan haddaan soo qaadano, mar horena masalada waan ka hadlay. Imaamka la yidhaha Fasawi oo ka mid ah aimadii salafka oo geeriyooday 277-kii hijrada, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Almacrifa wataariikh. Kitaabkiisa Almacrifa wataarikh markuu ka hadlayay juska koowaad lambarka 653 ayaa wuxuu soo maray imaam ka mid ah aimadii hore salafka oo markaa Imaamu Maalik uu ammaanayo. Aimada marka laga taariikhanaya inta badan sifaad wanaagsan baa lagu ammaanay mutaysteen. Marka wixii ammaanta geli kara lagu ammaana, wax aya laguma ammaano, dee cayd oo ceeb bay noqonaysa. Imaamu Maalik markuu ammaanaya marka imaam la yidhaha Ibnu Hurmuz ayaa wuxuu yihi wuxuu ahaa nin fiican. Deetana wuu ka soo sheekeeyey. Markuu taariikhdiisu ka soo ammaanay iyo fatwadiisa ayaa wuxuu ku soo daray wa kaana basiiran bilkalaam, wuxuu ahaa mid cilmulkalaamka aadu yaqaana. Marka wuxuu ka dhigay inuu ku ammaano ammaantii uu ammaanaya baa wuxuu ku soo daray maxay? Inuu ahaa nin cilmukalaamka yaqaana. Dee wax cayana layskuma ammaano. Marka ammaantii bay ka mid tahay. Markaynu mar kale la qaadano Imaam Ulbayhaqi raxmatullahi tacaala calayhi kitaabkiisa Manaaqib Imaam Shaafici markuu ka hadlayey juska koowaad lambarka 400 ilaa 63, haddana ilaa 467 markuu maray, hadal dheer buu ka hadlay. Deetana wuxuu sheegay in cilmu kalaamka la kala qaadayo, ahlu kalaamkuna ay laba kala yihiin. Markuu ka soo hadlay wuxuu cilmu kalaamka la diidaya waa dadka ahlukalaamka ahlu hawaaga ah ee ka horaysiinaya caqliga, ka horaysiinaya naqliga, ka horaysiinaya kitaabka iyo sunnadana aan ku qanacsanayn. Halkaasuu mariyey. Sheekhu markuu sii waday baa wuxuu yidhi: wa ana alkalaama almadmuum inama huwa kalaamu ahli lbidac alladii yukhaalifu alkitaaba wasunna, faama alkalaam alladii yuwaafiqu alkitaaba wasunna. Sheekhu wuxuu yidhi kalaamka la caayayo ee culummadu ay caayeen waa kalaamka dadka ahlulbidica ay leeyihiin ee kitaabka iyo sunnada khilaafsan, say soo sheegnay, ee aan waafaqaynin. Macna kalaamkaas wuxuu yidhi marka waa kalaamka caayan, dadka qaatana waa kuwa caayan ayagu. Sheekhu wuxuu yidhi markaa fa ama alkalaamu aladii yuwaafiqu alkitaaba wasunna, kalaamka asagu waafaqaya kitaabka iyo sunnada waafaqaya ee aan ka hor imanaynin hadalkaas ee weliba caqliga iyo naskiina la iswaafajinayo, fa inahu maxmuudun marquubun fiihi, kaas waa wanaagsan yahay waana la jecel yahay. Marka loo baahdana culummadu way isticmaaleen, marka loo baahdana culummadu way isticmaaleen. Isla hadalkaa Imaamulbayhaqi uu soo naqliyey raxmatullahi tacaala waxaa soo naqliyey oo kale Ibnu Taymiya soo naqliyey. Walaal habeen dhawt waxaan maqliyay odhanayay Ibnu Taymiya waadada shaacir marka qaar soo qaatanaya Ibnu Qayimo, waxa weeye way kugu soo jiidanayaan. Ku soo jiidan mayne, waxaynu sheegayna oo keliya waxaa kutubtooda ku qoran. Marka aynu sheegayno waxyaaba khaldanoo ku qoranna magacooda waynu soo qaadayna. Marka waxa aimadii kale ay ku waafaqeen aynu sheegaynana magacoodii waynu soo qaadanaynaa, laakiin aan cid ku soo jiidanayna ama aan cid ku qancinayno ama ayaga madhabkaan kula soconno macnaheedu kama dhigna. Hadalkaa markaa Ibnu Taymiyana wuu soo naqliyey kitaabkiisa Dar'u Tacaarud Alcaqli Wanaqli, juska toddobaad lambarka 254 buu kusoo naqliyey. Mar kale Ibnu Taymiya raxmatullahi tacaala calayhi waadada ku yiri waa mala waa lagu soo jiidanay cido intaas ayadana muhiime. Markuu Ibnu Taymiya hadlayay raxmatullahi tacaala calayhi isla kitaabkiisa aan soo sheegnay Tacaarud Naqli walcaqli, Caqli wanaqli baan leeyahay, juska toddobaad lambarka 182 ayaa wuxuu sheegay inay salafka cilmu kalaamka kala qaadeen, dadka ku sifaysan ay kala qaadeen. Markaasaa wuxuu yihi: fasalafu damuu ahla alkalaam aladiina hum ahlu shubahaat walahwaa, walam yadumuu ahla alkalaam aladiina hum ahlu kalaamin saadiqin yatadamanu daliil calaa macrifati illahi tacaala wa bayaani maa yastaxiquhu wamaa yamtanicu calayh. Waa hadal aad u qiimo badan hadalkan runtii. Wuxuu yihi salafkii waxay caayeen dadka ahlulkalaamka ah ee ahlulhawaaga ah ee shubahaadka wata, walam yadumuu, laakiin may caayin oo may ceebaynin, ahlalkalaami aladiina hum ahlu kalaamin saadiqin, dadka ahlulkalaamka ah ee cilmulkalaamka dhabta ee kitaabka iyo sunnada waafaqsan ku dhaqmaya, cilmukalaamkaasoo yatadamanu daliila, daliilka wata, daliilkaasoo lagu garanaya calaa macrifati illaahi tacaala wa bayaani maa yastaxiqu, iyo Ilahay wuxuu mutaysay caddayntiisa, wamaa yamtanicu calayhi, iyo waxaa ka mustaxiilka. Halkaas Ibnu Taymiya mariyey raxmatullahi tacaala caleyh. Mar kale Ibnu Taymiya raxmatullahi tacaala calayhi isla kitaabkiisa Majmuucu Lfataawa juska 20aad lambarka 203 markuu marayay ayaa wuxuu sheegay kooxdiisa inay mutakalimiin yihiin, Ibnu Taymiya jamaacadiisa iyo qaybo ka mid ah. Markaasaa wuxuu yihi: waama fi lmasaa'il alusuuliya fakathiiru min almutakalimati walfuqahaa min asxaabina. Wuxuu masaa'ilka marka laga hadlayo usuulka in badan oo ka mida mutakalimiinta iyo fuqahada ka mida min asxaabina, asxaabtayda iyo wakayruhum cid kaleba, waxaa ka mida man yuujibu nadara walistidlaal calaa kuli axadin xataa cala alcaama wanisa. Waxaa ka mid a dad waajib kaga dhiga inay bartaan Dadka dhammaantood, xataa dumarka iyo caamadii kaga dhigay. Deetana sheekhu markuu sii waday baa wuxuu yidhi, hadalkaa dhan muu ka sii hadlay, wabiizaai haaulaa, kuwa waxaa ka soo horjeeda qowmun min almuxaditha, qole muxadisiinta ka mida, walfuqahaa iyo caamadaba, oo ayaguna cilmulkalaamka xaaraam yeel oo diiday. Sheekh Ibnu Taymiya markuu sii waday baa wuxuu yidhi: wahada laysa bijayidin aydan, qoladanuna ma wanaagsan. Qoladii horena waa ka soo hadlay oo waxay yidhahdeen xataa caamada laga rabaa iyo nisaa'iga iyo dumarka laga rabaa, oo may fiicna iyaga laftigoodu, ee qofka aqoontana laga rabaa. Qoladan dambe ee xaaraam yeeshana ma wanaagsana buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi: fa ina alcilma annaafic, cilmiga naafica waa cilmulkalaamka, cilmigu ka sheekaynaya, mustaxabun, waa la sunneeyey. Wainamaa yukrahu, wuxuun baa la diidayaa, idaa kaana kalaaman bigayri cilmin, markuu yahay cilmulkalaam bigayri cilmi, aan cilmi ku dhisnayn, aw xaythu yaduru, ama marka uu yahay cilmulkalaam wax ku yeelaya. Faida kaana kalaaman bicilmin walaa madarata fiih, markuu yahay cilmulkalaam cilmi ku dhisan oo dhibna aanay ku jirin, falaa ba'sa bihi, dhib ma leh. Wuu sii wada, wuxuu yihi: wain kaana naafican, hadduu waxtar leeyahay, fahuwa mustaxabun, waaba sunne. Marka cilmulkalaamkii hadduu faa'iido leeyahay marka waaba sunne. Wuxuu markaa yidhi wuxuu yidhi: falaa idlaaqu lqowli bilwujuubi saxiixan, cilmulkalaamkaas caqliyaadka ah in waajib laga dhigaa sax maaha. Walaa idlaaqu lqowli bitaxriimi saxiixan, in xaaraam laga dhigaana sax maaha. Oo waa la kala qaadiyo, waxa xaaraamta noqonaya waa cilmulkalaamka ahlul awaaga ee xaaraam tahay caqliga kitaabka laga horeysiinay. Cilmulkalaamka la ammaanaya la qaadanaya waa cilmulkalaamka kitaabka iyo sunnada waafaqsan. Wadarkaas markaa Ibnu Taymiya kala qaaday oo a'immadii wahaabiyada ka mida, mutakalimiintiina kala qaaday, cilmukalaamkiina kala qaaday. Cilmukalaamka ashaacira ay ku dhaqantay wadatana waa cilmukalaamka kitaabka iyo sunnada waafaqsan ee la ammaanayo wey. Markaan intaa kusii daro, Sheekh Bashiirow, oo iyaduna waxaaba muhiima, Ibnu Taymiye laftigiisa iyo Ibnu Qayim oo ka mid ah aimada wahaabiyada ayaa markii labada sheekhba la ammaanayey, raggii ammaanaya waxay ku ammaaneenba inay mutakalimiin yihiin oo ahlulkalaam ay yihiin. Ila mutakalim macnaa ahlulkalaam inay ka mid yihiin. Imaamu Dahabi raxmatullaahi tacaala caleyhi oo ardaygii Ibnu Taymiya ah, kitaabka la yidhaha Zaqalulcilmi lambarkiisa 43 markuu ka hadlayey ayaa wuxuu sheegay cid ka mutakalimsan Ibnu Taymiya inaana jirinba. Falsafada iyo cilmiga mandiqa iyo macquulaadka iyo waxaasu meeshu Ibnu Taymiya ka gaadhay, xataa Ashcari gaadhayana inaanu jirinba marka meeshuu gaadhay. Imaamu Dahabi markaa wuxuu yihi: faidaa baracta, markaad xariif ku noqoto, fi lusuuli, usuusha, wa tawaabiciha, iyo waxa waafaqsan ee raacaya oo min almandiqi mandiqiya, walxikmati xikmadiya, walfalsafati falsafadiya. Warta hadda u fiirso ereyga falsafa, inta badan waa ereyga wahaabiya dadka kaga didiya. Wuxuu haddaad xariif ku noqoto cilmiga usuulka iyo tawaabicdiisa oo mandiqi iyo xikmadiiyo falsafadiya, wa aaraa'i alawaa'ili, iyo dadkii hore aaraadoodii, wa majaazaati alcuquuli, iyo majaazaadka caqliga ah, wactasamtahu, haddana aad qabsato, maca daalika, adigoo intaa haysta, adigoo mandiqii iyo xikmadii iyo falsafadii iyo aaraadii dadkii hore iyo majaasaat alcuquul wata, ayaa haddana maxaad qabsatay? Iyagoo qolomaad qaadan. Wactasamta maca dalika bilkitaabi wasuna, kitaabkii sunnadiina waad qabsato, waad waafajisatay, wa usuuli salafi, usuushii salafkana waad qaabsatay oo waad qaadatay, walafaqta, waxaad isku dartay, isku ladhay, bayna alcaqli wanaqli, caqligii iyo naqligiina waad isku darsato, waad iswaafajisatay. Inta haddaad isku darsato adigu, famaa adunuka fii dalika tabluqu martabata Ibnu Taymiya walaa wallaahi taqrubuha. Meeshu Ibnu Taymiya ka gaadhay, wuxuu ihi, ma gaadhi kartid. Ha, Ibnu Taymiya waa ku talax tegey, wuxuu ku dhaartay, wuxuu dhihi: walaa wallaahi taqrubuha, umana dhowaanaysa, Ilahay baan ku dhaartay. Markaa Ibnu Taymiya waa mutakalim talax tegey, falsafada bartay, mandiqa bartay, xikmadda bartay, majaasaat alcuquul iyo aaraa alawaa'il bartay. Waxaana looga dhigay sifatu madxin ay uga dhigay Imaamu Dahabi raxmatullahi taala caleyh. Waxaan ku dari lahaa, insha Allahu tacala, raacin lahaa biidni illahi tacaala, sheekha asagana la yidhaahdo Muxamed ibnu Axmed ibnu Cabdilhaadi Almaqdasi, oo asaguna ka mid ardayda Ibnu Taymiya oo aad u ammaanay. Manaaqib ayaamaha la soo bandhigayay buu leeyahy, markii manaaqibka Jiilaani maraa laga warramay ayaa manaaqibkiisa la keeno, in waxyaaba badan buu ku ammaanay baa jira Ibnu Taymiya raxmatullahi tacala caleyh. Sheekhaasoo isaguna geeriyooday 744-kii hijrada, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Alcuquud Adduriya fi dikri bacdi manaaqibi Shaykh Alislaam Ibnu Taymiya, oo manaaqibka Ibnu Taymiya. Wahaabiyadu inta badan waxay soo qaataan manaaqibka Jiilaaniya, oo manaaqibka Ibnu Taymiya inay akhriyaan laftigeeda oo kula talin lahaayeen si laftigiisa ay qaadaan, baasha cadaalad noqoto. Kitaabka markuu marayey safxadiisa 14 ilaa 15 ayuu ammaan dheer buu sheekh u jeediyey Ibnu Taymiya, aad u ammaanay. Ammaantana waa kuwa yidhaha ayaan lagu talax tegin walaalo, marka waabuu ku talax tegey. Dabcan wax fiican buu ku ammaano, inagu taa qabsan mayna, laakiin ayagu baan.
Deetana wuxuu ihi: waqara'tu aydan, waxaan akhriyay bikhadihi, Sheekh Ibnu Taymiya khadkiisii baan akhriyey, khadkiisii ku qornaa kitaabka le Rafcu Lmalaam calaa aimati alaclaam, kaasoo uu alfay buu yihi alimaamu alcaalimu, imaamkii caalimka, alcalaamatu alawxadu, cilmi badanihii kelida ahaa, kelida ahaa, culimadii hore waa laga dhex saaray, alxaafid almujtahidu, xaafidkii mujtahidkaha, azaahid alcaabidu, zaahidkii adduunyada ka tegay caabidkaha, alqudwa ee ku dayashada mudnaa, imaamu alaima, imaamkii aimada ahaa, qudwat lumma, ummaddu kay ku dayanaysay ahaa, calaamatu alculamaa, cilmi badanihii culammada ahaa, waarithu lambiyaa, ambiyada kii dhexlay ahaa, aakhiru lmujtahidiin, mujtahidiinta kii ugu dambeeyey ahaa, awxadu culamaai diin, kii culammada diinta kelida ka ahaa, barkat lislaam, barkadii islaamka ahaa, xujat laclaam, xujadii cilmiga badnaha ahaa, burhaanu lmutakalimiin. Intaan u socday waa intaa. Wuxuu ku sheegay, ammaantii ku soo daray, burhaanu lmutakalimiina, mutakalimiinta xujadoodii ah. Marka mutakalimadii cay kamuu dhigana, wuxuu ka dhigay ammaantii ugu dambaysay buu ka dhigay. Marka burhaanu lmutakalimiin, mutakalimiinta xujadoodii ah, qaamici mubtadiciin, muxyi sunna, waman cadumat bihi lilaahi calayna alminna. Halkaasuu sii mariyey. Meeshaan u socda marka waxa weeyaan ammaantii Ibnu Taymiya uu ammaanayay aadka u qiimaha badnay, wuxuu ku soo daray sifada ah burhaanu mutakalimiin, sheekhu inuu hataa mutakalimiinta oo dhan ba u ahaa xujo iyo horjooga inuu ahaa. Imaamka kalaan qaadanayna waxaa ka mid ah asagana Sheekh Bashiir on ku darsan doono, imaamka la yidhaha Ibn Lwasiir. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Alcawaasim walqawaasim fi dabi can sunnati Abilqaasim. Kitaabka imaamkaas waa imaam weyn, asaguna kitaabkiisa juska afraad lambarka 119 ayuu ka hadlay dadka ahlulkalaamka iyo qaybahooda. Maruu ka hadlayaa wuxuu yihi: aldaa'ifatu thaaniya, qolada labaad, ahlunadari, ahlunadarka, fii cilmi lkalaam, cilmulkalaamka, walmandiqi walmacquulaat, iyo mandiq iyo macquulaadka ayaan ka soo hadlayaa buu yidhi. Wahum firqataani, kooxdaas wuxuu yidhi waa laba qaybood. Kooxdaa muxuu ku sifeeyey? Waa dadka ahlulkalaamka ah, mandiqa isticmaala, macquulaadka isticmaala, waa kuwaas wey. Wuxuu yidhi: axaduhumaa ashcariyu, alashcariya, qaybta koowaad waa ashcariyu, waa intii maarata laysku haysta weydiiso soma, qaybta koowaad waa ashaaciro. Markuu sii wada baa wuxuu yidhi: alfirqa athaaniya, qaybta labaadna oo min almutakalimiina, mutakalimiinta ka midi, minhum alathariyatu, athariyada ka mid ah, kabni Taymiya wa asxaabihi, sida Ibnu Taymiye iyo asxaabtiisii la midka ahayd, Ibnu Qayim ku dar. Marka iyaguna waa mutakalimiin, ashaacirna waa mutakalimiin. Marka walaalaha wahaabiyadu markay mutakalimiina ashaacira ku sheegayaan, cay ka dhigayaan, saan xalayba sheegay, waxa u fiican inay wax akhriyaan oo kutubta ay akhriyaan oo madhabkooda ay ka warqabaan, oo hataa inay sifatu madxi noqoto sifadana ay ka warhayaan, oo sheekhoodina mutakalim yahay ay ogaadaan, oo lagu ammaanay inay ogaadaan. Taas waa qodob muhiima. Sheekhu markuu halkaas sii waday, marka asagana waa kaa imaamkan kusoo gabagabaynaya Sheekh Bashiir oo isla masaladaas. Waxa weeye sheekh la isaguna Ibn Cimaad, oo ah culimada Xanaabilada ka mid ah, iskale kitaabkii Shadaraat Dahab fi akhbaari man dahab, ayaa asaguna wuxuu ka taariikheeyey Ibnu Qayim oo ardaygii Ibnu Taymiya raxmatullahi tacala caleyh. Markaasuu ammaantii uu mudnaa buu ka hadlay. Ammaantii baa wuxuu kusoo daray asaguna maxay? Ibnu Taymiya inuu mutakalim isaguna yahay, mutakalimiinta uu ka mid yahay. Maruu ka hadlaya kitaabkiisa Shadaraat Dahab fi akhbaari man dahab, juska sideedaad lambarka 287 ayaa sanadii uu Ibnu Taymiya dhashay buu ka soo hadlayay. Markaasaa wuxuu uhi: wafiiha tuwufiya alcalaama Shamsudiin Abu Cabdallah Muxamed ibn Abi Bakr ibn Ayuub ibn Sacad. Waxaa sanadaa geeridu sheekhii cilmi badan ahaa ee qoraxdii diinta ahaa uu soo waday. Deetna wuxuu uhi: uma Dimishiqiyu, reer Dimishiq ahaa, alfaqiihu alxambaliyu, ee faqiihii xambaliga ahaa, bal almujtahid almutlaqu, mujtahidkii mutlaqa ahaa, almufasiru naxwiyu, mufasirkii naxwiga ahaa, alusuuliyu ee usuuliga ahaa, almutakalimu ee mutakalimka ahaa, waa Ibnu Qayim ashahiir ee ku caanbaxay Bibnu Qayim Aljawziya. Ibnu Qayim Aljawziya isagana muxuu ku ammaanay? Inuu ahaa min almutakalimiin inuu ka mid ahaa. Marka khulaasatu lqowl, qofku inuu mutakalim noqdaa cayna way noqotaa haddii uu yahay dadka isticmaalaya cilmulkalaamkii madmuumka ahaa ee aynu garanaynin oo kitaabkii sunnada laga horreysiinayay, kaana ashaacira ma isticmaasho. Laakiin cilmi kalaamka ashaacira isticmaasho, Ibnu Taymiya lagu ammaanayo, Ibnu Qayim lagu ammaanayo, waa cilmulkalaamka mamduuxa ah ee kitaabka iyo sunnada waafaqsan. Marka cidda guud ahaan iska caayasa laba kama baxayaan in mustawahoodu aanu gaadhsiisanay masalada baxdi ka sameeyaan waxaan ana aragba iyo nooc ma inay caadifadi qaada iyo cadaawadu waxa waa ku indha tirta. Marka intay cadaawadi qaada inay xaqii iyo kala saari kari waayaan baadilka, oo cala alaqal hadday ogyihiin waxaa ku fiilan inay yidhahdaan cilmu kalaamka waanu kala qaadaynaa, qaybtaasna waa cay.
Qaybtaasuna waa ammaan inay saa u kala qaadaan si xaqa loo ogaado. Xaqu markasta in la bayaamiyo u baahan yahay. Xaquna waxa weeyaan ma tanaasulo ee qofka asaga u baahan inuu xaqa raaco.
Sheekh Xasan, inta inaan ka bixin su-aashaas, qolyaha ka mid ah jaanibka wahaabiyada oo inta badan ku eedeeya culimada ashaacirada inay yihiin mutakalimiin, bal qolyaha fariinta ugu dambeysa aad u diraysaa maxay tahay?
Sida mudan marka shay la sheegayo ama masale ummadda loo gudbinayo, waxaa aad u fiican in lagu dadaalo xaqa in la sheego, cadaaladda la ilaaliyo. Waxaa fiican inaan cidna lagu xadgudbido, waxaanay qabin aanaan loogu eedaynin, cidnabana aan markaa cirdigooda iyo sharaftooda meel lagaga dhicin, wixii jirana sidiisa loo sheego. Nasiixada markaan gudbinaya waxa weeyaan, guud ahaan inay ashaaciro cilmu kalaam intay ku eedeeyaan, haddana cilmu kalaamkii ay suuro xumeeyaan, uga dhigaan dhammaantii wax baadila, arrintaas wax sax maaha. Cadaaladii culummadu ay sheegteenna maaha. Bal iskaba daa inay sheegaan, Ibnu Taymiya halkaa kaga cadaalisan, culummadii kale ka taariikhasaa kaga cadaalisan. Dhibta kale ku imanaysa waxa weeyaan, adduunkii keligood ma jooga, dad aqoon laa jooge, wixii inta loo keenaba ayaga lagu dul akhriyi doona. Markaa si aan ayagana aanay ceeb ugu noqonin, cilmigii inay qayb qariyeen aanay ka mid noqonin, ummaddana aanay waxaanay qabin ugu eedayn. Dee ashaacir cilmu kalaam madmuuma ma qabto, waaba kay ka digayaan be. Waxa weeye inay sidii ay tahay wax u sheegaan, cilmu kalaamka ay kala qaadaan, qaybta mamduuxa ay sheegaan, qaybta madmuumkana ay caayaan. Ashaacirana cilmu kalaam madmuum ma qabte, aanay arrintaa ku eedaynin, Ilahayna ay kaga cabsan. Intaasaan kula talina.
Qodobada uu ka hadlay wadaadkii waxaa ka mid ah, Sheekh Xasan, masalat alculuw. Waxa uu sheegay wadaadkaas waa ashaaciradu inay diidan yihiin guud ahaanba masalat alculuw. Bal markaa horta awalan maxaa ka jira arrintaa? Se maxalu nisaaca ashaacirada iyo wahaabiyadu ay isku diidan yihiin muxuu yahay?
Masaladana waa masale aad iyo aad u muhiima, qiimo badanna leh, sababtoo tahay waa waxa waaqica kusoo laalaabta, dhalinyarta lagu akhriyo, wadaad kasta afka uu iskaga dhufto, inagu soo laalaabta. Masalada markaan anigu daraase ka sameeyaan aad u baxtiina, runtii waa masaa'ilka mudan in si fiican culamadu ay u tawdiixiyaan oo aad looga hadlo. Guud ahaan markaan ka hadlayno Ilaahay culuwigiisa subxaanahu watacaala, Ilahay inuu sarreeyo iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu istiwa leeyahay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala in fowqiyo lagu sifeeyo iyo sarrayn, waa isla wada mid. Istiwaha iyo culuwiga iyo fowqiyadu waa isku wada macne. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisay ku soo aroortay, sunnaday ku soo aroortay, wax inkiri karo ahlu sunno inkirsanna ma jiraan. Qofka culuwiga Ilaahay diidaa waa qof qur-aankii inkiroo beeniyey. Qofka fowqiyada Ilaahay, sarraynta Ilaahay diidaa waa qof qur-aankii beeniyey. Qofka istiwaha Ilaahay diidaa waa qof qur-aankii beeniyey. Xaqiiqada markaa meesha taalla waa taas weye. Insha Allah nusuus ashaaciraduna dhammaantood qadiiman wa xadiisan wax inkiray kuma jiraan culuwiga Ilaahay subxaanahu watacaala. Guud ahaan markaa waxaynu leenahay culuwiga Ilaahay ashaaciro diidani ma jirto. Warka odhanaya culuwigay diidaanna waa war aan sal iyo raatoona lahayn, waana war aan isri oo keliya dhallinyarta ayaa looga dhigay wax yaroo lagu ilaaliyo oo maarata sidii xayta kale aan sheegaynay khayaaliyaad ama waxyaabaha lagu si dadka lagu maaweeliyo ciyaalka marka yaraano kale nooc maa kamid a. Shaaciro markaa qabtaa ma jiro, bal iska daa, shaacirada waxay qabaan inaanu arrinta culuwiga Ilaahay diidi karay ilaa qof gaala ama qof mucaanida mooyaane. Fowqiyada iyo istiwuna waa lamid oo iyaguna waa lamid bay noqonayaan. Marka taas waa waayo qur-aanka bay kusoo arortay nusuusta culuwiga Ilaahay ka hadlaysa ee sarraynta Ilaahay ka hadlaysa, ama ha noqoto qaar istiwo sheegaya, ama qaar culuwi cabiraya, ama qaar subxaana wa tacaala cabiraya, ama qaar cabiraya ha noqoto fowqiye, tiro ma laha, wax inkiri karana ma jiro. Nuxurku markaa wuxuu noqonaya aada u muhiima guud ahaan oo su-aasha qaybteeda dambe ah: maxay tahay farqiga u dhaxeeya marka masaladan culuwiga laga sheekaynayo wahaabiyada iyo ashaacirada ama ahlu sunnaha? Farqiga u dhexeeya ma yihiin? Waxaa jira masale ay wahaabiyadu qarinayaan oo aanay si fiican run uga sheegaynin, si guudna dadka ay ugu dhigaan inay ashaacira diidan tahay oo kale, laakiin saxdu aanay sa ahayn. Masaladaas waxa weeye, saan soo sheegnay, culuwiga Ilaahay subxaanahu watacaala ama sarrayntiisa ashcari diidani ma jiro. Ashaacira iyo wahaabiya way isla qirsan yihiin. Ashaacirana ma diidana, wahaabiyana ma diidana, laakiin meeshay sabta ka qulantay wahaabiyana aanay afka ku ballaadhinayn qarinaya waxa weeye, ashaacire iyo wahaabiya waxay isku haystaan waxa la yidhaha jiho Ilaahay ha loo qiro iyo jihayaan loo qirin. Qodob labaad bay isku haystaanoo Ilaahay carshiga ayuu ku dul fadhiyaa oo istiqraar, alistiqraar waljuluus, in la yidhaha Ilahay carshiga wuu ku dul sugan yahay ama wuu ku dul fadhiyaa oo juluuskaa la cabiro, kutubada qaar way cabiraysan caddayn dooneen, ayay ashaacira leedayaal lagu sifaynin, wahaabiyaduna ay wataan. Marka meesha farqiga u dhexeeya weeye, waxaa la isku haystaa waa jiho iyo makaan. Yacni jihadu waa xagga sare oo kor ah iyo boos in Ilaahay la yidhaha halkaasuu Ilaahay jooga gaara, iyo maxay ahayd in la yidhaha carshigu ku dul sugay ama uu ku fadhiya, laakiin wax culuwiga diidan ma jiro. Inta meesha la isku haysto horta waa marka halkaas. Haddaan tusaale ahaan soo qaado, ashaaciraduna aad bay uga hadleen. Ashaaciradu markaa waxay diidayaan waa maxay?
Waa makaanka iyo jihada ayay diidayaan, laakiin culuwiga ma diidayaan Ilaahay subxaana wa tacala iyo sarraynta Ilaahay. Waxay diidayaan in la yidhaha carshigu ku dul fadhiyo, ku dul sugan yahay, laakiin culuwiga Ilahay ma diidayaan. Marka wahaabisamku marka la yidhaha war Ilaahay yaan la odhan carshigu ku dul sugan yahay, war Ilaahay yaan la odhan makaan iyo boos buu leeyahay, ayaa waxay u bedelayaan maxay? Ashaaciradu culuwigii bay diiday, ashaaciradu culuwi bay inkirtay, ardaydeerna saasay u gaadhsiinayaan. Laakiin insha Allahu tacala waxaan ka hadli doonaa mawduuceena isagoo musalsala, ayagoo wahaabiyada laftigoodu yidhi jihadu culuwiga ma aha, makaanku culuwiga ma aha, ayagoo taa qeexay, weliba yidhi kitaabka iyo sunnada kumay soo aroorin in jiha weliba la isticmaalo, Ilahay baa jiha joogana waa bidcanimo, ayagoo waxaasoo dhan iyagoo yidhi baan kutubtooda insha Allahu tacala soo qaadan doona. Tusaalahan haddaan soo qaata markaa culamada ashaacirada markaan u gudbo, tusaalayaal ka mid ayagoo culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Imaamkeena le Imaam Alqurdubi raxmatullahi tacaala caleyh, oo kamid ah aimada weyn ashaacirada, kitaabkiisa tafsiirka markuu ka hadlayay aayadda Qur'aan "uma stawa cala alcarsh" uu ka hadlayey, ayaa wuxuu ka hadlay culuwiga Ilaahay, isagoo jihana haddana diiday oo kala saaraya culuwiga iyo jihadu inay kala gaar yihiin. Markaasaa wuxuu yihi: faculuwullahi tacaala wartifaacuhu cibaaratun can culuwi majdihi wa sifaatihi wa malakuutihi, ay laysa fowqahu fima yajibu lahu min macaani aljalaali axadun. Wuxuu Ilaahay sarraynta uu sarreeya iyo irtifaaca uu sarreeya waa sarraynta xagga sharaftiisa iyo sifaadkiisa uu ku sarreeya. Daba fiirso, sifaadku ku sarreeya maxay? Culuwigu sifaadku ka mid yahay, bimacnaa sifada culuwi Ilahay uu ku sarreeya, wa malakuutihi, mulkigiisa iyo lahaanshihiisu ku sarreeya. Sheekhu wuxuu sii daba dhigay: ay laysa fowqahu, soo fowqiya may sheegi jirin, ay falaysa fowqa Ilahay cidi kama sarreyso, fiimaa yajibu lahu waxa u sugnaaday oo min macaani ljalaali, sifaadka yani weynida ah, axadun cidna, walaa macahu man yakuunu alculuwu mushtarakan baynahu wa bayna, cid culuwiga Ilaahay la wadaagtaana ma jiro. Sheekhu miyuu qiray culuwiga Ilahay mise walaa qiray? Wuxuu culuwiga Ilaahay wuu leeyahay, cid culuwigiisa la wadaagtaana ma jiro. Wuxuu sheekhu sii daba dhigay: lakinahu alcaliyu biliطlaaqi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa mid sarreeya, sarrayntiisaasna waa sarrayn mutlaqahoo madax bannaanoo meel aan ku xidhnayn. Waxyaaba baraarujina Sheekh Bashiir waxaa ka mid halkaas culuwiga ashaaciradu ay qirsan tahay, sidaa sheekhu imanka uu sheegay, waa culuwi alculuw almutlaq, culuwi madax bannaan oon jiha iyo dhinac iyo makaan ku xidhnayn. Laakiin culuwiga wahaabida inta badan ay qiraan waa culuwi muqayada, iyagoo weliba iska dhiga ayaga waxay dhahaan culuwi mutlaqaan sugayna, laakiin culuwi mutlaqa ma sugayaane, culuwi muqayada oo jiha ku qaydan, oo haddii jihadaa lagu loo dhismayn waayo Ilaahay culuwigii uu baaba'ayo oo dhinac qura ah ayay iyagu qirayaan. Culuwigoodu waa muqayad, jihu ku qaydan yahay. Laakiin culuwiga ashaaciradu jiha kuma qaydina, jihooyin oo dhan buu ka madax bannaaya, makaan buu ka madax bannaaya, waa culuwi mutlaqa. Marka alashaaciratu ahbatat alculuw almutlaq walwahaabiyatu ahbatat alculuw almuqayad. Waa masale muhiima. Sheekhu markaa muxuu yihi? Ilaahay culuwi mutlaqa ayaa u sugnaaday. Mar kale isla Imaam Alqurdubi raxmatullahi tacala isagoo isla masalada ka hadlaya, isla kitaabkiisa markuu fasiray aayadda Qur'aan "aamintum man fi samaa", ayaa markuu ka soo hadlay baa wuxuu yidhi: walakhbaaru, u fiirso, waayo culuwiga ashaacira diidaa baynu soo mari jiray soma. Wuxuu yidhi: walakhbaaru, wararka, axaadiida, fii hada albaabi, baabkan kusoo arortay, waa baabka culuwiga, kaiiratun, way fara badan tahay, saxiixatan, waa saxiix, muntashiratun, way faaftay, mushiiratun, waxay tilmaamaysaa, ila alculuwi, Ilaahay inuu sarreeyo. U fiirso, Ilaahay inuu sarreeyo. Walaa yadfacuhaa, ma diidayo, ilaa mulxidun, gaal mooyaane. Mulxidku waa maxay? Waa mulxidka bilaa diinta, gaalun baa diidi kara. Waa Ashcari sheekha sani soma. Wuxuu yihi: walaa yunkiru walaa yadfacuhaa, ma diidayo, ilaa mulxidun aw jaahilun mucaanidun, ama jaahil ka madax adaygaya. Halkaasuu mariyey sheekhu. Markuu intaas sii maray ee uu intaas sugay culuwigii, ayaa wuxuu sheekhu yidhi: Ilaahay waxaa lagu sifaynayaa bilculuwi waalcadamati, Ilaahay culuwi iyo weyneyn baa lagu sifaynaya, laa bilamaakini waaljihaati waalxuduudi, laakiin makaan iyo jiho lagu sifayn maayo. Muxuu kala qaaday markaa sheekhu? Culuwigii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sugay, makaankii iyo jihaadiina Ilahay waa ka diiday, waa laba kala duwan. Wahaabiyadana kutubtooda waxaan u tegi doonaa insha Allahu tacala ayaga oo culuwiga iyo makaanka kala duwayo sheekha waafaqaya, oo sidaa inay laba kala yihiin uu sheegayaan. Weliba sheekhu wuxuu sheegay culuwigu inuu kitaabka iyo sunnada ku soo arooray. Saasoo kale waxaan u tegi doonaa wahaabiya iyagoo leh jihadu iyo makaanku kitaabka iyo sunnada kuma soo aroorin oo kala qaadaya aynu tegi doonaa. Waxaan ku daraya insha Allahu tacala imaamka saddexaad aan ku daraya, Imaam Albayhaqi raxmatullahi tacaala caleyh, asaguna waa ashaaciradii waaweyneed ee qarnigii afraad ahayd ama shanaad soo gelaysay. Kitaabkiisa le Alictiqaad maruu ka hadlayay fii baabi macaani asmaa, asmaada Ilahay macaanida maruu ka hadlayay, juska koobaad lambarka 59, asaguna bal wuxuu yidhi u fiirso. Wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay almustaxiqu, Allah mutaystay, liawsaafi lculuwi, tilmaamaha sarraynta awaanka, warifcati, sarraynta, Marka mayna masaxanaa sheekh, ila meeshu way ku qoran tahay, ayagoo Ilahay ku sifeynayaan haynaa culuwgii. Wuxuu yihi: wahuwa Ilahay almustaxiq, waa Allah mutaysay liawsaafi lculuwi, tilmaamaha sarraynta, walrifcati sarraynta, waljalaali walcadamati waltaqdiis min kulli aafatin. Wahuwa culuwigaas min asifaati alatii waa sifaatkii yastaxiquhaa bidaati Ilahay uu mutaystay ayuu yidhi. Halkaasuu mariyey. Marka intaa kaga baxo, waxaan ku daraynaa imaam weyn oo kaloo asaguna aad u muhiima, imaam kale, alimaam Alxaliimi. Alimaam Alxaliimi raxmatullahi tacaala waa aimada oo Imaam Albayhaqi in badan wax ka soo qaato. Imaamkaasu raxmatullahi tacaala qarnigii afraad ayuu ah, wuxuu geeriyooday 403dii hijrada. Waa imaam weyn oo shaaficiya. Maalin waxaad maqlay shaaficiyada ku dhex tuur bay ashaacirada ku tahay. Waa imaam weyn oo shaaficiya oo weliba ka mida aimada asxaabul awjuh, madhabka shaaficiga asxaabul awjuhdu ka mid yahay, raggaa waaweyn buu ka mid yahay. Dhinaca kale marka laga muxadith weyn buu sheekhu ahaa oo aimada muxadisiinta ayuu ahaa. Asaguna markuu ka hadlayo kitaabka Alasmaa wa Sifaat uu sheekhu kusoo qaaday Imaam Bayhaqi, wuxuu leeyahay Imaam Alxaliimi fi macna, isagoo macnaha culuwiga ka hadlaya, ashcarina waa sheekhu, inahu Ilaahay aladii waa Allah laysa fawqahu, cidina aanay ka sarraynin, fiima yajibu lahu, wixii u sugnaaday oo min macaani ljalaali, macaanida weynida, axadun cidna kama sarrayso, walaa macahu man yakuunu alculuwu mushtarakan baynahu wa baynah, cid la wadaagaysa culuwigana ma jirto. Lakinahu alcaliyu bilidlaaq, Ilaahay waa ka sarreeya sarrayn madax bannaan oo jiha iyo makaan iyo boos ka madax bannaan. Halkaasuu mariyey raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxaan markaa kusoo khulaasaynanaa ashaaciradu, Sheekh Bashiir, sayn hore usoo sheegnay, culuwiga kitaabka iyo sunnadu kusoo aroora, laakiin makaanka iyo jihadu kitaabka iyo sunnada kumay soo aroorin. Wahaabiyada waxaan isku haysanaa makaan iyo jiho iyo istiqraar iyo juluus, laakiin culuwi iskuma haysano. Intaas ayagu laakiin qaranayaan inta badan kitaabka iyo sunnada wixii kusoo arooray oo ah alculuwu, culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ashaacira way sugeen. Cidda diidan waxay ku sheegeen inuu gaal yahay ama mucaanid uu yahay, laakiin waxay inkireen maxay? Makaanka iyo jihada inkireen, ayadoo arrintaa ay ku waafaqsan yihiin makaanka iyo jihadu inay culuwiga ka duwan yihiin, weliba aanay kitaabka iyo sunnadana ku soo aroorin. Wahaabiya ay ku waafaqday iyadan oo laba masale ku waafaqsan yihiin wahaabiyadu ee ashaacirada: culuwiga iyo jihadu inay kala duwan yihiin waa ku waafaqsan yihiin. Sida oo kale inaanay jihada iyo makaanku ku soo aroorin kitaabka iyo sunnadana waa ku waafaqsan yihiin. Halkaasay mariyeen shaaciradu. Markaa culugii waa qaadatay, wixii Ilahay kitaabkiisa kusoo arooray waa qaateen, waanay wax kastoo kitaabka kusoo arooray way qaataan, way aqbalaan, laakiin wixii aan kitaabka iyo sunnada kusoo aroorin jihada iyo makaanka bay diideen. Sidii sheekheenii uu lahaa maruu ka hadlayey, imaamkeenii weyne caqiidada iska lahaa, maxay ahayd caqiidadii, maxay ahayd lagu bilaabi jiray sabcul caqaa'idka ee yarayda koobnayd, Caqiidatul Cawaam? Waxaa ka mid ah hadaladii uu markaa sheekhu lahaa markuu ka hadlayey: "Wa kullu maa ataa bihi rasuulu faxaquhu tasliimu walqabuulu." Wax kastoo rasuulku inoo keenay waxaa xaqa inaan aqbalan qaadano. Maxaa ka mid ah wixii loo keenay? Kitaabkii sunnada culuwiga Ilahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Halkaasaan markaa marinayna, saasaan u kala duwayna. Ashaaciradu markay jihaad iyo makaanka diiday, halkaasaan kusoo gabagabayn insha Allah su-aashaas. Salafkii bay ku waafaqsan yihin, sababto maxay? Salafkii baa jihada diidiye, makaanka diiday. Imaamu Daxaawi raxmatullaahi tacaala caleyh oo aimada salafkii ka mid ah oo wada garanay, kitaabkiisa matniga Daxaawida muxuu lahaa? "Tacaala can alxuduudi walqaayaati walarkaani walacdaa'i waladawaati." Ilaahay wuxuu ka sarreeya uu ka nasahan yahay xuduud, jihadu xadkay ka mid tahay, walqaayaati meelo uu ku dhammaado, walarkaani xubno, walacdaa'i xubno, waladawaati qalab. Laa taxwiihi aljihaatu situ, jihooyinka lixda Ilahay ma koobaan oo jihayo waa ka nasahayn. Markaa jiha markay anfiyaysa ashaaciro waxay ku dayrayaan calaa ariiqi salaf oo Imaam Daxaawi bay kula socdaan, laakiin waxaan uga baahnay wahaabiya markay jiha sugayaan cidday kaga daydeen, taasaan u baahanay biidni Illahi tacaala. Marka intaasaan iyadana aan raacin lahaa.